Waa jireen dad oo Yurub joogaan la hadlay. Yurubta caadiga dad joogaan intaan la hadlay, waxay igu dhaheen maantay, maalinta horta khamiisay ahayd, waan soo baxaynay 11-ka bisha koobaad labaaday ahayd, yani 11-ka bisha labaaday ahayd maalintaas aan soo baxaynay anaga. Galabkiiaan gabar la hadlay, waxay igu tiri, "Ii waran xaalkaaga, ma soo bixi rabtaa?" Markaasa maxaa idhi, "Haa, guriga muqaliskan joogaaho, waxaan rajaynaynaa inaan caawaba safar galno." Markaas waxay igu tiraahday, Yurub oo dhan dabayl iyo roob aa kacsan. Marka Griiguna Yurub ka tirsan yahay, sooma? Marka xoogaa dhila igu dhalatay, waxaan Israa amaad joogtaa haddii dabayl kacsantay. Gabar kaloo Griiga joogto oo iga sii horreysay markaas ka hor baxdoon wareystay oo yacni wallaahi ima faanin. Horta gabadhaasu ima faanin, runta waa laga hadlay, sooma? Ima dhihin Ifraaxay dhiidhiilan Yurub ku tagay, ima dhihin aan Griiga ku tagay. Yani Griiga waa meesha loo socdo, sooma? Asaaska dhan waa Griiga Yurub. Marka Griiga la tagaa, haddana kabacdi adduunya kale Howlo kala taala, laakiin tan ugu weynaa waxay tahay qofku inuu horta Griiga tagaa.
howlihii kale sii geli doona.
Kow, gabaraa Griiga joogtay oon isku waqti ahayn oon weydiiyey ka hor, oon wareystoon dhahay, "Ii war." Markaasi waxay igu tiri, maxuu ahay, waa rafaaday oo dhowr cishaan joqda ku jiro, qabow xunna wuu jira xilliga idu tagaysa. Waxay ahaaday bisha koobaad ee idu gashay, yacni saddexdeedii gashay iyadu, laakiin waxay ii sheegtay maalmihii sanadka cusub iyo qabow xun inay joqda kula jirtay. Ay 2 maalin 2 habeen joqda ku jirtay, iyadoo qabowgu jiro, xaaladdu adag tahay, gaajadu, qabowgu adduunka meesha ka jiray soo joogtay. Maalintii labaadna ee saddexaad ay kasoo laabatay, maalin ay 2 maalin iyadoo soo joogtay kasoo naqatay, haddana maalin kale iyo hal maalin ay Asmir joogtay way laabatay xaafadii ay joqda ku laabatay. Habeen iyo maalin ay joogtay badday gashay. Waxay ii sheegtay hadday xataa doontii ka gudubtay, ay baddii ka gudubtay, inay buuro dheerdheer kortay, ay rafaaday oo ciidamadii Gariiga laga cararayo oo maaragtay ay dhib badan la kulantay, ay socoweysay. Gabar yarna waaye, anigu waa ka weynaa gabadhaas hadda maanta, gabar yar yacni waa gabadhaas hadda markay iga sheekeynayso cunug yar oo waaye iyadu. Waxay igu tiraahda, "Wallaahi waa soco waay." Waa fakere, waxaan isdhaha markii koo waa markaas xaafadan jooga, soo ma? Anigu marka guriga muqalis mana tegin, lacagna meel maba dhiganbo. Waa fikray, waxaan isra, Ilaahan kugu dhaariyey, gabadhaas aad taqiina adigu ood soo aragtay, haddana inay iyadu fiisada waxaan iskala qaadanay hal meel oo caadiyan isku aragnay.
Laakiin safarka kula horreysay.
Ha, safarkan ku kala horeyna, sababta marka hore isku safar inaan ahaana rabay bis aniga ii ahaaweysay arrimo family oo dib u dhacay, yacni oo ka dhigtay inaan inta waddanka ka baxo saddexda bisha inaan xagga tago ee ii naqato aniga ayadana, laakiin saddexda bisha ay Griiga gasho, ana saddexda bisha aan Turkiga tagaaba.
Ayadana saddexda bisha Greek.
Ay Griiga gashay, aniguna saddexda bishaan Turkiga tagaa, laakiin waa isla socon, waa isla hadlayna intaas. Marka iga sheekayso, wallaahi meelaan ka naqda ma joogin. Dabcan dadka Turkiga joogana horta niyo mararka qaar waxaad is leedahay dadka ma siiyaan yacni wacyigelin, ama qofka markuu cusub yahay xataa talo ku adag ku fiican lama siiyo. Horta markaad joogto Istanbul oo kale, dadku ima dhihin Istanbul laga shaqaystaa Ifraaxey. Haddii la dhihi lahaa malaha Istanbul laga shaqaystaa, walow haddana qalbigayga Waxa ku jiro horta Guux kale uu ka shidan yahay oo hamigayga uu meel kale ka jiro.
oo Yurub rabay. Oo Yurub rabay.
Haddii mararka qaar waxaan Israa haddii lagula tali lahay, laakiin haddana marna waxaan Israa haddii lagula tali lahay waxaan u malayn lahaa inaan qofkaas cadow ugu yahay.
Sax waay, ma qaadan lahayn.
Yacni inaanan qaadan lahayn saasaan aaminsanahay.
Ruux meel u cadaan meel ka madow
laakiin ha, laakiin dadka waxaan dhihi lahay qof markuu kula taliyo talada qaado. Oo dadka iga dambeeya hadda aniga waxaan dhihi lahay dadka markii lala taliyo, wallahi talada ha qaataan.
Taladaha qaataan.
Yacni qofka markuu meesha kaaga horreeyey, kaa cusub kaaga horreeyey meesha horena safar uu usoo galay, uu jawiga fahansan yahay, yacni markuu kula taliyo waxaa wanaagsan wallahi taladiisa inaad qaadato. Walow horta dadka kale ay ku leeyihiin, "Ah, Yurub waa tan 2 saac ay ku jirtaa," maskaxdaada dhan waa qasantahay mogta. Aniga iyadoo ila talisa anoo joogo Istanbul ii sheegtay, laakiin waxay igu tiri, "Ilaahad qabtaa, soo bax." Waa safarkaygii Istanbul waa.
Waa tahay. Dadka kale waxay ku siinay in cimilada qabow xooggan uu jiro, roobab ay da'ayaan. Markaas adiga roobkaas da'an lagu sheego badda aa u socotid, dan maxaa samaysay?
Aniga waa cabsada horta, baan ku sheegi maa, yani naftaydu walaaca galay. Walaac markuu galay, waxaan weydiiyey nin Caraba oo dadka wadaayay oo Suuriyaan ahay aan la hadlay. Markaasaa waxaan ku yiri, "Cabudiyow, waxaan maqlay badda inay kacsan tahay." Markaas wuxuu yiri, Googleka anaa fiiriyey, maapka anaa fiiriyey, aan khaldane, locationka anaa fiiriyey oo badda Turkiga nadiif waaye. Markaasaan waxaan dhahay, dadka Griiga joogo Iyo dadka Yurub joogo yacni saasay leeyihiin. Markaasu wuxuu igu dhahay waxaa laga annaga hadda Turkiyan joognaa. Weliba telefonkiisu ii tusiyey, wuxuu iri, "Fiiri badda Turkiga, yacni waa nadiif, roob ma leh, jawiga dhan nadiif waaye, roob ma jiro, dabayl ma jirto, qoraxda iska caadi waa, walow qabow uu iska jiro." Horta qabowga bisha labaad uu jirayba ayba ahaadba taas, qabowga Turkiga zaa'idka haba jiraba xilligaas aan galayn anaga badda. Laakiin wuxuu igu dhiirigeliyey inaan maaragtay ayna dabayl kacsanayn, ay dabayshu Gariiga tahay. Waxaan idhi, "Hadday dabayshu Gariiga tahay, ka waran?" Markaas wuxuu dhahay, iyadoo dhammaatay beri subaxi Adinku ku aadantiin, yacni ma aan naqanayso inaad caawo dhan adinka badda ku jiro inaad ku tegayseen.
ayaa ku aadaysa.
Yani Gariiga beri subaxdaad ku aadaysin adinku hal saac.
Sax, meelahaas ku aadi.
Toddobada meelahaasaad ku aadaysin. Marka shaqo iskuma le.
Waa dhamaatay.
Xilligaasna waaba dhamaataba, yani niyadaydii uu ii dhis.
Marka saaxiibada kale kula tahriiba muu sheegtay?
Walow aanan qanacsanayn. Haa wallaahi, gabdha meesha fadhiyana horta qaar way dhinteen, Allah u naxariistay. Aan waxaan ku dhahay, "Gabdhow, saasaa la leeyahay." Wallahi inaana been kuu sheegayn, hadda gabdhihi haddii la waraysto ma maqlayn inay leeyihiin aan aaminsana, sababtoo qof ku siinaysa ahmiyad ama dhagaheeda ku maqashiinaysa ma jirto. Qof walba maxay tiri? Wasal, wasal, wasal. Yacni waaba tagnaba, sawirka iga qaad, wasalka ahay gacantaaba taaganba, wasal, wasal, yacni waaba galnaba. Adiga yaa ku dhegeysanayaba? Qof walba wuxuu taagan yahay, anigu gurigii waa galay. Dadka markaan u sheegay waa galnay, Ilaahay nama joojiye. Markaas waxaan ku fikiray inaan baxo.
Marka waxay leeyihiin anaga quraacdiina waa noo diyaarsan tahay oo Greegan ka
Waaba Greek. Gariiga maka quraacnaba. Dadka dhan Ha, qof kaa yeelayso adaa hadashay ama hadal ama iska daa.
dhegeysanaysa ma jirto waxaas.
Yani qof hadda dadka qolkaas igula jiro, dumar igula jiro, rag ilama joogin aniga. Wallahi way iga diideen. Wiil oo hadda xabsiga ku xiran, Asmir ku xiran aa jiray. Markaasaan aan WhatsAppka codowd waxaan iri, "Waraahe, waxaa la dhahoyaa dabaylaha kacsanay." Codkayga wallahi ma dhegeysan asagu. Kabacdi aan u sheegi doonaa, waxaan ku iri, "Codan kuusoo duma aragta ma arkini, waa wasalaynahay, naga daa." Waaya aniga marka waa cabsaday, dharka alaabta meesha iga titiilay boorsadii aan ku xarxareeyey.
Wasal, wasal, wasal maxaa laga wadaa marka?
Yani waa tag, waa galnay.
Ma luqad oo Turkiga?
Yani Carabi waa ereyga wasal.
Ah, wasal carabi waaye.
Wasal, wasalnaa, wasalnaa, wasalnaa yiraahdeen dadkan hadda. Fiiri, dadka doomanka Libiya hadda markay galayaan, waa galay hooye, waa wasalay, qaaraa le hooye waa galay, yani qofka ficil oo bixina.
Sax waa.
Marka wasal wasal ayba ku leeyihiin dadku, waaba zambo, waaba wasalbo, sawirka waaba qaadan yahaba jac. Saasaaba silfi laysaga qaaday. Marka anigu niyadda xoogaa tashuusha iga gala. Waxaan israaday, Ifraaxa lagu dhahay amaad iska baxdaa. Boorsadeyda wallahi waa qaatay, albaabkan aan istaagay. Gabdhihi waxay ku dhahaan, "Muwaalan tahay, waa tagnay." Haddana gadaalaan u fikiray, waxaan is dhahay, intaanoo qalqigaa kula socotay
Nii jibin.
Hanii jibinin. Waxaan aamin ogahayna haddii aniga aan hari lahay, yani gabdha iga mida, gabdhahaas gabdha kamid ahaa inay hari lahaayeen, ay ila baaqi lahaayeen. Tiimka kale meeshaan isugu imaano isku barana, laakiin kuwaan isla soconaa jira. Aniga waxaan aaminsanahay kuwaas aniga ila socda, gabdhahaas, haddii anigu aan hari lahay waa ila baaqan lahaayeen. Mar waxaan Israa, maxaad u baaqa weyseen oo dhibkan dhan idinkuma dhici lahayn? Haddana wixii waa qoran yihiin oo maktuub min Allaahi waa.
Sax waa.